Waxaanu ziyaaro waxa weeyaan aanu ugu kuurgalayno heerka uu maraya Masjidu Sunna, aanu ku nimid mashruucan khayriga ah ee dhismaha masaajidka weyn ee Masjidu Sunna. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inuu meel fiican marayo ee kala badhna uu inoo hadhay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay saaka dadkii muxsiniinta ahaa, ahlu khayrka ahaa ee ka soo qayb qaatay, inaannu tusno uguna bushaarayno wixii ay bixiyeen heerka ama meesha uu gaadhay, una ducayno. Dadka kale ahlu khayrka ah ee wanaagga jecelna inaannu ugu baaqno inta dhiman inay dhammaystiraan. Marka ugu horraysa, dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka soo qayb qaatay ee heerkaa soo gaadhsiiyey, waxaanu ugu ducaynaynaa dadkii waalidiintoodoo dhintay ula niyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintoodii Allah u naxariisto, qabriga Allah ugu nuuro, jannatulfirdowsi alaclaa Allaha ku casuumo, wixii wanaagsan ee jannaha Allaha siiyo, naar iyo cadaabna Allaha ka badbaadiyo. Ubadkoodaa baariga noqday ee xasuustay iyagoo nool ee waxa weeyaan waalidkoodii dhintay sadaqaadka jaarigaa u bixiyeyna, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo, ubadkoodi iyo awlaaddoodana Allaha ku ilaaliyo. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa dadkii u niyooday dad ka xanuunsanaya ama xaalad caafimaad, iyagana waxaynu Ilaahay ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dadka cudurrada ka cabanaya caafimaad caajila Allaha siiyo, waxay ka cabanayaane cudura dabaylaha Allaha ka raaciyo. Nin wal oo masaajidkaa Sunna wax ku darsaday muraadkiisa san oo maqbuula oon macsiyo lahayn midigta Allaha ka siiyo, wixii wanaagsanba Allah ugu sakhiro, wixii xunna Allaha kaga xijaabo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed. Ducadaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniintii meel ay joogaan bee dhawaqaygaasi uu dhegtooda ku soo dhaco, masaajidkii Sunna maanta meel lagu farxa ayuu marayaa. Cidda uu sugayaa waa idinka ee cid kale ma aha. Nin walowba wixii awooddaada ah u hur, waa halkii ugu habboonayd ee hantida iyo xoolaha lagu bixin lahaa. Adduun iyo aakhirabana Ilaahay waa idinku barakaynaya halkaa waxaad ku bixisaan. Hore sidaan u xusayna waa xarun diiniya oo soo jireena oo cilmi iyo cibaadaba lagu camiray lagana faa'iiday, iminkana intii in ka badan laga faa'idi doono. Waxa weeyaan ku soo dhaqsada dhammaystirka mashruuca khayriga ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarkiina jannatulfirdows Allaha ka dhigo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala wa aakhir.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ugu horrayn, dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanteena qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka sidaa mashaayikhdu ay sheegeen waxaan joognaa Masjidu Sunna, magaaladii Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xer Awr. Masaajidkaas oo ah meel soo jireena, sidaa sheekhu sheegay, in fara badan khayr iyo dacwad lagu soo waday, midhihiisana loo aayey oo ummadda nafci fara badan gaadhsiiyey. Maanta waa idinka arkaya masaajidka dhismihiisu halka uu marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dadkii akhyaarta ahaa ee ahlulkhayrka ahaa ee ka qayb qaatay heerkaa soo gaadhsiiyey, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu beddelo ciddii waalid u bixisay iyo ciddii cid ka xanuunsanaysa caafimaad ugu niyootay iyo ciddii Ilaahay inuu ku karaameeyo adduunyadeeda iyo diinteedaba Ilaahay uu ku karaameeyo u niyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo sadaqaadka iyo khayrka ay bixiyeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan Ilaahay baa iskale saaka goobtan inagu kulmiyey. Waxaan isleeyahay dadkii masaajidkan ka qayb qaatay ee dhismihiisu halkuu maanta jooga soo gaadhsiiyey iyo kuwa dambe loogu baaqaya inay halkaa kasii amba qaadaan, waxaan saaka anigu isleeyahay ka oday ahaan waa dadka dadka ugu nasiibka badan leh. Waayo waxaan ku qiimeynayaa inay yihiin dadka ugu nasiibka badan leh. Culimada saaka halkan uga ducaynaysaan arkayaa. Culimada ducadoodu maha ciyaar. Culimadu waxa weeyaan warasatu alambiyaa, waxa weeyaan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu, ambiyada ayay hayaan. Markaa dadka saaka culimadu u duceeyeen, ay si niyad iyo qalbiya ugu duceeyeen, ee ay Ilaahay u weydiiyeen baahiyahooda kala gedisan inuu Ilaahay u daboolo, cid kasta oo ka soo qayb hore uga soo qayb qaadatay iyo cid kastoo dib uga qayb qaadan doontaba, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin.